Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axmed Sharac wadanka Suuriya wuxuu ku biirin doonaa ama waxa uu ku dari doonaa isbahaysiga Mareykanka, kaasi oo dagaal kula jiro kooxdii uu ka tirsanaa jiray Axmed Al Sharac maalin markaasi uu watay magaca Abu Maxamed Al Gowlaani. Haddaba waxaa la isweydiiyey, warbaahinta caalamkani aada u falanqeynayaan, haddii uu ku biiro Axmed Al-Sharac isbahaysiga Mareykanka iyo reer galbeedka, uu ka hor imaado kooxdii Daacish uu ka tirsanaa jiray oo la dagaalamo, waxaa la isweydiinayaa ma faa'iide ayay u tahay mise waxay u tahay khasaaro? Arrintaasina waxaa kasoo qaadan doonaa maqaal ee Aljaziira ka qortay oo dheer oo lagu faaqiday looguna talagalay arrintaasi in wax badan lagu ogaado. Qodobka labaad aan kusoo qaadan doono wuxuu yahay Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo kale ah ergeyga Mareykanka u qaabishan ee Bariga Dhexe iyo Jared Kushner oo ah wiilka uu Trump sodog u yahay. Labadaba Israa'iil ayay cadaadis saarayaan si ay u ogolaato dagaalyahanada Xamaas inay wado siiso, wadadaasi oo uga baxayaan godadka ay ku xayiran yihiin oo Israa'iilna ay kor ka ilaalinayso, islamarkaana ku yaalo goobta ee lagu magacaabo goobta huruudka ah oo ay Israa'iil ku sugan tahay. Haddaba Israa'iil sababta lagu qasbayo ama ujeedada Mareykanka uu ka leeyahay arrintaasi maxay tahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ay kamid yihiin waa laga heshiiyey government shutdownki Mareykanka, waxaana la go-aansaday ugu dambeyn in budgetkii loo fasaxo dadka. Kadibna labadii xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiguba waxay dhaheen wadanka khatar ee ku jiraa, aan ogolaano in la qaado dowladan curyaaminta aan ku hayno, budgetkii ee sanadlahana aanu fasaxno. Ilaa iyo bisha Janawari dowladda lacagii ku shaqay lahayd ayaa loo fasaxay. Haddaba maxay isku hayeen labada xisbi oo kale ah xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga ah? Kongareeska Mareykankana sidee ayay rabeen in qof waliba masaalixdeeda loo hormarsho si dowladda qodobkeeda ah ama budgetka dowladana la fasaxo? Maxaa keenay muddo 40 maalin ah in budgetka dowladda lagu dhigo, kadibna la dhaho dowladda budgetkeeda waa la hakiyey, lana ansixi maayo, ama mid walba oo ku dagaalamo qodobo u gaara? Maxay isku haysteen labada xisbi? Trump wuxuu ka dhahay hadda yaa adkaaday labada xisbi, yaa soo tanaasulay ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada mar kale Geedi Show. Kulanti waa mar kale kusoo dhawaada. Dowladda Mareykanka ayaa waxay cadaadis saareysaa Israa'iil si ay u sii daayaan ama ay u ogolaadaan waddo aamin ay maraan kooxaha ama dagaalyahanada ka tirsan Xamaas oo ku go'doonsan koonfurta ee Rafax. Dagaalyahanadaasi ayaa waxaa qabto ama heshiiska kula dhacay iyagoo joogo khadkii loo asteeyey in Israa'iil ay ku sugnaadaan. Halkaasi godadka ku yiilay ayayna ku jireen, 200 oo askari ayaana halkaasi ku xayiran. Dowladda Mareykanka waxay dooneysaa in caqabada labadaasi boqol aysan noqon mid xabad joojinta meesha ka saarto, islamarkaana dagaal sababto. Waxay ku qasbaysaa Israel inay siiyaan waddo ammaana oo ay ku baxsadaan, islamarkaana ay ku badbaadaan. Wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa wuxuu qoray warbixin. Warbixintaasina wuxuu uga hadlayaa arrintaasi. Wuxuu soo xiganayaa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka, waxayna dowladda Mareykanka sheegtay in masalada la xiriirta dagaalyahanada ku xayiran Rafax ay qasab tahay in halkaasi laga sii daayo. Waxaana fikradda Mareykanka ay tahay in la fuliyo tijaabadani, islamarkaana tijaabo noqoto sida la doonayo Xamaas in looga saaro Qaza guud ahaan. America waxay dooneysaa in laga saaro dagaalyahanadaasi goobtaasi, weliba waddo ammaana la siiyo. Mas-uul ka tirsan maamulka Israa'iilna wuxuu sheegay in cadaadiska Mareykanka uu qeyb ka noqon doono in xal la gaaro. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Tel Aviv ay dooneyso in arintaasi ay u noqoto mid u hogaansanta, maadaama Mareykanku uu soo farageliyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Israa'iilna waxay soo jeediyeen in dowladda Mareykanka ay dooneyso in aanay halkaasi wax dagaala ka dhicin, islamarkaana loo ogolaado inay waddo ammaana ku baxaan, taa bedelkeedana ay sheegaan godadkii ay ku jireen, taasi oo keeni karta Israa'iil in godadkaasi ay burburiso islamarkaana ogaato. Kanaalka 12aad ee Israa'iilna wuxuu sheegay in dowladda Mareykanka ay cadaadis xooga duldhigeen Xamaas si ay u ogolaato islamarkaana u soo dayso.
Ama ay dib ugu wareejiso meydka ninka lagu magacaabo Hadar Goldin, kaasi oo sanadii 2014-ka Israa'iil laga qabsaday. Jared Kushner ayaa waxa uu joogaa magaalada Talaabiib, waxa uuna doonayaa in halkaasi laga bilaabo wadahadalka marxaladii labaad, kaasi oo ka tirsan qorshihii Trump ee xabad joojinta ee dhaqan gashay 10-kii bishii Oktoobar sanadan aan ku guda jirno. Waxaana Kushner uu ka bilaabay maalintii Axadda dhaqdhaqaaqi ku aadan inuu la kulmo mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo ku jira Benjamin Netanyahu, si looga hadlo arrinta ciidamadani ku xayiran magaalada Rafax, islamarkaana la doonayo in halkaasi si nabada looga saaro. Waxaana sidoo kale rajeynayaa Stephen Witkoff inuu halkaasi soo gaaro si wadahadalada ay halkaasi uga bilowdaan. Dhankeeda, Xamaas ayaa ka digtay in isrisaaseyn ay halkaasi ka dhici karto, islamarkaana ay dhex mari karto Israa'iil iyo maxaabiis halkaasi ku xayiran. Waxayna dhaheen: "Annaga isdhiibi mayno, waxaa noo fudud halkii aan iska dhiibi lahayn inaan dagaal ku dhimanno." Waxay leeyihiin isdhiibid kama tirsano qaamuuska kooxda Xamaas, waxayna doonayaan inay dagaalamaan. Haddaba haddii ay dagaalamaan, dhibaatada ka imaan karta waxay tahay in dib uu bilowdo dagaalkii. Maraykankana waxay ka cabsi qabaan in dagaalkaasi uu dib u bilowdo. Jared Kushnerna waxa uu doonayaa qorshaha sodogiisa in la fuliyo iyadoo aan waxba laga bedelin. Waxaana uu Trump u arkaa in ciidamadaasi 200 ay noqon karaan bambo, islamarkaana ku qarxi karto xabad joojintii la sameeyey, saacad kastana keeni karto in dagaal uu bilowdo, taasi oo aan ogeynin marka uu bilowdo meesha uu gaari doono iyo heerka uu gaari doono. Maraykanku waxay rabaan in khasaaraha ay xadidaan, islamarkaana meesha ay wax joogaan ay ku simaan. Dhankooda, Axmed Sharac ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada New York, waxa uuna maanta la kulmayaa madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasi oo noqonaya kulankii ugu horreeyey oo madaxweyne Suuriya ka socda uu la galo Aqalka Cad iyo madaxa ku sugan halkaasi. Dhacdadani waxay kusoo aadeysaa tan iyo sanadii 1946-dii oo dowladda Suuriya dowlad ahaan loo aqoonsaday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Axmed Sharac muxuu jeefka ku wadaa? Maraykankana maxay doonayaan? Waxaa la sheegayaa in saddex qodob ay ugu waaweyn tahay waxyaabaha laga hadli doono. Qodobkood waxay tahay in Suuriya ay ku biirto heshiiska Ibraahimiyada ama Ibrahim Accord. Qodobka labaadna wuxuu yahay in cunaqabateyntii qaanuunka Kaysar laga qaado dowladda Suuriya, taasi oo lagu ilaalinaya muwaadiniinta. Qodobka kalena waxa uu yahay in Maraykanka iyo Suuriya ay noqdaan isbahaysi, islamarkaana isla qabtaan obereshano muhiima. Haddaba qodobkaani waa qodobka uga muhiimsan. Dowladda Maraykanka waxay dooneysaa Axmed Sharac inay u adeegsato la dagaalanka Daacish, waxayna dooneysaa in Daacish dagaalkooda uu qayb ka noqdo, islamarkaana uu ka caawiyo. Saaxiibadiisii hore ayay waxay doonayaan inay kusii jeediyaan, islamarkaana uu jilibka u dhigo. Taasi waxay noqonaysaa khasaaro iyo faa'iido iswataan. Khasaaradu waxay tahay inuu galo dagaal xilli hore, weliba isagoo iska ilaalinayay inuu Israa'iil dagaal la galo. Qodobka labaadna waxa uu yahay in kooxdii Qasad oo qandaraaskaasi Maraykanka ka haysatay, islamarkaana Daacish inay la dagaasho lagu hubay jiray, ayuu booska kala baxayaa. Isaga ayaana booskaasi soo istaagaya, wuxuuna noqon doonaa mas-uul booskaasi buuxiya, islamarkaana kooxaha gooni u dagaalanka meesha ayay ka saareysaa. Taasi waxay dhisaysaa qarannimada Suuriya. Halkii Suuriya laga soo geli jiray kooxda Qasad, islamarkaana Maraykanka oo hubay jiray, maanta Maraykanka ayaa si toos ah u hubay doona dowladda Suuriya. Axmed Sharacna wuxuu ka faa'iideysanayaa fursadaasi, balse fursadaasi waa malab iyo dacaris wata, tii uu dhadhamiyaba midda kale ayaa la socoto. Balse ma kula tahay in Axmed Al-Sharac uu aqbali doono inuu dagaal galo, islamarkaana uu la dagaalamo kooxdii uu ka tirsanaa jiray? Haddaba Axmed Sharac inta badan dowladda Maraykanka aqoonsigeeda ayuu rabaa. Wuxuu u baahan yahay in cunaqabateynada laga qaado, wuxuu u baahan yahay Israa'iil in laga celiyo, wuxuu sidoo kale u baahan yahay in la hubeeyo oo dowladdaasi ay Maraykanka taageerto. Dhanka kalena Maraykanka waxay ka cararayaan waxay tahay, ayaa layidhi, oo sababaha uu Aqalka Cad u tegayo waxaa ugu waaweyn, ayaa layidhi, in laga fogeeyo dowladda Ruushka, islamarkaana Maraykanka uu gooni usoo leexsado Axmed Al-Sharac, maadaama maalin dhoweed uu tegay Moscow, halkaasina uu kula kulmay Putin. Dowladda Maraykanka ma dooneyso inay mar kale aragto tijaabadii Suuriya iyo Bashaar al Asad. Waxay dooneysaa Suuriya Maraykanka reer galbeedka u dhow. Axmed Sharacna waxay leedahay: "Wax kastoo annaga ayaa ku siinayno, ee maxaad uga baahan tahay Ruushka?"
Oo aan mandiqadani awood badan ku lahayn. Haddaba waa la arki doonaa wixii kulankaasi kasoo baxo iyo tallaabooyinka laga diiwaangeliyo. Dhanka kale, waxaa soo dhammaaday hardankii dheeraa oo 40-ka maalin qaatay, islamarkaana wadanka Mareykanka oo dhan albaabaduu soo xiray, kaasoo keenay shaqaalihii dowladda oo 700,000 gaaraya la fasaxo, garoomadii la xiro, inta badanna laga joojiyey dadkii lasii jiray mucaawinada oo ay dowladda sii jirtay dabaqada hoosa, taasi oo keentay in shaqooyinkii wadanka Mareykanka oo dhan ay istaagaan. Waa waxa lagu magacaabo government shutdown, taasi oo noqotay markii ugu dheeraa taariikhda Mareykanka oo gaarsiisan 40 maalin. Haddaba qodobkaasi waa uu soo dhammaaday ee Kongareskana waxay ansixiyeen bajetka dowladda tan iyo inta laga gaarayo bisha January ee soo aadan. Waxyaabaha Kongareska Mareykanka isku haysteen waxaa kamid ah labada xisbi oo kale ah Jamhuuriyiinta iyo Dimuqraadiyiinta ayaa dagaal xoogan iyo loolan xoogan uu ka dhexeeya. Loolankaasina waxaa saldhig u ahaa sanadkani waxaa dhacaya wixii lagu magacaabi jiray Obama Care oo soo bilaabay Obama, kaasi oo ah dowladdu inay lacag badan ku bixiso caafimaadka, islamarkaana ay dadka siiso. Mareykanka iyo Donald Trumpna waxay doonayeen in sanadkani uu noqdo sanadkii ugu dambeeyey ee lacagahaasi la bixiyo. Marka Dimuqraadiyiinta waxay ku dagaalamayeen in haddii la ansixinayo bajetka sanadlaha lagu daro qodobkaasi oo ah in loo sameeyo ama dib loo nooleeyo Obama Carekii ama daryeelkii caafimaad oo dowladda Mareykanka bixi jirtay. Jamhuuriyiintana iyo Donald Trumpna waa ay diideen, waxay dhaheen wax aan ansixinayno oo aan maalgelinayno ma jirto. Kadibna waxaa la idinkana haddii aadan ogolinayna taas, annagana waxaan ka hor imaanaynaa dowladda bajetkeeda oo dhan, taasi oo keentay in lagu kala boodo, kadibna 40 maalin dowladda ay noqoto wax bilaa qarasha oo aan wax dhaqaala haysan. Taasi waa ay soo dhammaatay, waa laga heshiiyey, waxaana muuqata in Dimuqraadiyiintu ay soo dabceen oo ay isdhaheen xaaladdu faraha ay ka baxday ee hala dejiyo. Iminkan sideed xildhibaan oo ka tirsan Jamhuuriyiinta ayaa u codeeyeen haa, miisaaniyadda cusub ayay nagu codeeyeen, qaarkoodna waa ay ka gaabsadeen. Haddaba waxaa laislahaa waxaa dabci doonta dowladda iyo Jamhuuriyiinta, maadaama iyaga systemka hayaan oo dhaqaalaha iyo ceebahu ay kusoo badanayaan oo khatarta wadanka gelinayaan, balse iyagii wadanka maamulayay ayaaba keliyaha adkeystay, taasi oo keentay inuu 40 maalin gaabo. Haddaba dowladda hadda maxaa laga rabaa inay bixiso? Waxaa laga rabaa inay bixiso lacagihii gaabka ahaa ee dadka mushaaraadkooda la sii waayey. Waxaa laga rabaa inay soo celiso macaawinadii dadka lagu saacidi jiray dabaqada hoose. Waxaa laga rabaa inay bixiso bajetkii kabka ahaa oo dowladda ay sii jirtay hay-adaha iyo wasaaradaha. Waxaa laga rabaa inay lacagihii lagu lahaa dhan bixiso. Dowladda Mareykankana ee government shutdownkan ama dowladda in la istaajiyana lacago badan oo khasaara ayaa ka baxay, kuwaasi oo gaaraya malaayiin iyo balaayiin dollar. Mareykankana waxay ku galeen khasaarihii ugu weynaa ee soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba waa soo dhammaaday government shutdown. Talaadada soo aadanna waxaa bilaaba doono howlihii dowladda, lacagihiina dadkii dib ayaa loo sii doonaa, dadkii la fasaxana shaqooyinkooda ay dib ugu soo laaban doonaan, airportyadii la xirana dib ayay u shaqey doonaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkan soo gelaysid, meesha guduudan taabo, kanaalkeena Geedi Show subscribe-kiisa ka tegin. Sheekooyin xiiso badan ayaan idinla wadaagnaa. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.